Aniga dareenkayga hadda hooyo ahay, haddana single mother ahay, mar hore ta kaligay soo korsaday. Ninka daaqadayda uu dhigan jiray baabuurka, xataa hadduu tashkiiliyo daaqada baabuurka uu dhigan jiray. Aniga asaga hadda ka hor aan isku gafanay, revenge inuu usoo qaataan aaminsana, because cunugtayda boyfriend ma uu noqon karo. Waa qof 35 years jiro, naagna wuu qabaa dibadda u jirta, asagana waxaa waaye girlfriendna wuu haystaa. Sidaani markan 15 sano ay jirtaa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo gudbin haddii Eebe idmo. Waxaan la soconay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Isli, in waayadii dambe uu ka socday afduub loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed. Waxaan wada ogeyn oo la soconay in laba gabdhood oo saaxiibo ahaa, weliba ganacsi wadaag ahaa, in mid la afduubtay, midna ay tiri iyada afduubatay. Waxaan ogeyn iyadoo arrintii maxkamad ay mareyso. Marka arrimahaasi laftooda waxaa garab socday iyadana gabar kale oo iyadana sidaasoo kale maqneyd oo la waayay. Balse gabadhaasi talow maxay ahayd? Qaabkay ku dhuntay? Xaggee ku dhuntay? Yaa qaatay? Ma kula tahay nin Ethoobiyaani in mataqaanaaye Kenya amaba Nairobi in gabar Soomaaliya intuu ka afduubto in uu la tegaya halka isaga uu doono? Arrimahaasi iyo kuwa badan baan halkan insha Allah kusoo gudbin doonaa. Balse haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe, like, share intaba waa inuu muhiim, waayo waxa ay qeyb ay ka tahay baahinteena. Haddii intaasi aan kasoo laabano, markii laga soo tago labadii Xafsa, waa Xafse Cabdiwahaab iyo Xafse Maxamed Luqmaan, markii laga soo tago oo arrimahoodii weliba meel ay saaran yihiin oo maxkamadii ay joogaan, arrintoodii weli ma dhammaanin, kowna ma joogto. Balse waxaa garab socotay oon laga warqabin oo iyadana meesha ku jirtay gabar la yidhaahdo iyadana Raxmo, in ay maqneed muddo. Gabadhaasi waa 15 jir. Hooyadeed yaa dhowr jeer ina soo wacday, innagana aan la xiriirna, markii dambe aan u tagnay, noona xaqiijisay in gabadhoodii ay maqan tahay. Weliba markaa iyada ah ee sidaasi ay dhahayso, waxay ahayd waa xilliyadii gabdhaha ay maqnaayeen lalaa. Balse innaga oo mataqaana inta badan ku mashquulsaneen kiisaskii iyagaa markaasi socday, laakiin tan lafteeda ay qeyb ay ka ahayd oon dad u dirnay, laakiin caddaymo aan u weynay marka hore. Dib waxaa markii dambe aan kasii raadinay caddeymo hor leh, waxayna tustay hooyadu muuqaalo oo muxuu ahaa ay duubtay CC camera, kuwaasi oo caddaynay gabadhii halka ay ku dambeysay marka mataqaana la qaadanayay iyo wixii o dhanbo. Marka hooyadu in badan bay mataqaanay arrintaa iyada ah iyay ka hadlaysay, laakiinse sheekadu waxay kasoo bilaabatay waa deris. Sheekadu waa deris. Ninka Itoobiyaanka ee gabadha mataqaanay lagu tuhmay hadda in afduubkaasi uu geystay iyo maamada gabadha dhashay deris bay ahaayeen. In badan bay labadooda mataqana isgacan gaareen, in badan bay wada murmeen. Balse ninku waxa uu mataqaanay sameeyey in gabadhaasi isaga si alle isu kusoo jiidan kara intuu kusoo jiito, sidoo isaga doonana inuu ka yeelo. Balse hooyadu waxa ay noo sheegtay in gabadha markii ugu dambeysay loo sheegay ninkaasi inuu gaari intuu ku riday uu la tegay. Weliba gurigii ay tageen oo CC camerada duweysay in la arkay iyadoo kolba dhar loo xirayo, laga bedelayo, meel la gelinayo, laakiinse la ogeen gabadhani ma darooga la siiyey, ma gangis baa mataqaanaa ku biirtay oo ma daroogadii la siiyey may kala shaqeyn doontaa, ma ganacsi kalaa jiray, ma isaga laftiisa gabadha mataqaanaa doonayo inuu xumaan uu ku sameeyo. Intaasi lama garanayo. Weliba waxay sii caddaysay maamada ama hooyada Soomaaliyeed ee gabadha ka maqan tahay, waa hooyo dhici karta gabadha ninkani inay jaceyl iyo wax la mid ah inay u raacday, laakiinse hooyadu iyada waxaasi ma huseeyo oo waxaa weye waa hooyo beerka ololaya. Hooyadu markay ka maqan tahay, ka maqan yahay ilmaheeda, inta badan kama seexato, walwal iyo walbahaar iyo catow inta mataqaana waa la deris. Markaa saas aan leenahay, waxaan wada ogeyn in gabadhii hadda afduubka geysatay sidii la sheegayay iyada lafteeda hooyadeed aan muuqaal aan ka qabanay, iyadoo mataqaanaa sheegtay in gabadhoodii ay la-yihiin meel ay ku dhibcdo, laakiinse gabadhana qorshahaasi kale iyo ku jirtay oo lama ogeen. Laakiinse hooyadu iyada beerka ololayo ilmaheedii buu raadinayay. Hooyo sideedaba ilmo kama duqmoobo kamana waasho.
Haddii ilmaha doqon uu yahay, hooyadu xaggeeda doqon kama ahi, waa fariid. Marka sheekadii aan dib usoo noqono oo sheekadeeni afduubkii gabadhan loo geystay ayna dul taagneyn aan halkaa kasii wadnay. Waxaa weeye, waxay noo sheegtay maamadu ninkan deriska ay ahaayeen in gabadhoodii uu ka dambeeyay afduubkiisa, weliba dad loo maleynayay ama dadkii mootada ku qaaday gabadhu in ay mataqaanaa xirxirtay, booliskana ay u dhiibtay, laakiinse laga sii daayey markii wax lagu waayay. Kulley caddeen haddii la waayo booliska uu sii deyn. Ilaa waxay sheegtay xataa kiiska gabadheeda in ay gaarsiisay muxuu ahaa hay-adda dambi baarista, laakiin waxba looga qaban waayo. Waa se iyada afkeeda ay ka leedahay, waxa annaga aan leenahay ma ahan. Inta badan waxa annagaa soo tabinayno innaga fasirka maan dul saarnaa ma ogi, inta badani ayaan kasoo xiganaa. Markaan qofki aan kasoo qaadnana innagaa afhayan u ah oo halkan uga hadalno, maadaama dadka inta badani ay ka cabsanayaan kaamirada inay hor imaadaan. Laakiinse hooyadu iyada diyaar bay arrintaa iyada iyay u ahayd. Calaa kulli xaal, dowladda lafteeda say iyada noo sheegtay arrintaa iyada way ka gaabisay. Ka gaabintaasna ay keentay shaki badan oo ku saabsan amaba dadka u baxsanaan waayey habka gabadha loo afduubtay. Haddii hal mar gabadha la weyn lahaa waxbay noqon lahayd, laakiin qof deris ila ah baa gabadhii mataqaana iga qaatay. Xoogaa sheekadaasi way istari weysay. Taasi waxay keentay marka in kiiskaasi uu sii socon waayo. Laakiin hooyadu iyada marna ma aysan daalin oo markasta waxa ay rabtay in ay ogaato halka ku sugan tahay gabadheeda, waxa gabadheeda ay qabanayso. Haddii xataa aan la afduubanin, qofkan ay la joogto inay ogaato waxay ay kula joogto iyo waxa uu yahay. Taasi mataqaana ku dadaalaysay. Laakiin ugu dambeyn sidana soo gaaraysa gabadh iyada ahayd, alxamdulilaahi waa la helay, iyadoo wax dhibaato ah midna aan qabin baa la helay. Laakiinse waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed, ilma adeerayaalow, u tura hooyooyinkiin, u tura aabayaashiin. Gabadhu iyadoo nin iska raacday shukaansi iyo wax lamida amaba jaceyl u raacday, yaa waxaa lagu leeyahay inta badan heblo waa la afduubtay, waa la la'yahay. Waa sax, waalidku waa la'yahay, laakiinse qofkan isaga waxaan sameynayo mala-an oo wuu ogyahay wax asaga uu sameeyey, laakiin xaqiiqada uu ka qarinaya mataqaana waalidkiisa, taasi oo dhibaato badan u keenayso. Xataa markii laamaha amniga ee baaritaan ay sameynayaan dhib uga imaan karo qofka isaga ah. Annaga wax badan baan ognahay, maadaama in badan aan ku dhex jirnay dadkan wax afduubanaya iyo kuwa la afduubanaya intaba. Waayo kiisasku markay kusoo gaaraan oo baaritaankooda dowladduna ay sameynayso, adiga laftaada wariyaha ah aad qeyb aad ka tahay, markaa dadka aad wax weydiinayso waad yaabaysaa waxyaabaa kaa soo marayo. Wax aqligal ah ma ahan. Wax inta badan dadka ay kugu sheegayaan ama kugu sheekeynayaan maskaxdaada mataqaanaya ma ay gelayso. Saas daraaddeed marka gabdhuhu inta badan waxaan ku eedeynaynaa in xilliyada shukaansiga iyo xilliyada qofka ay jecel yihiin ay aadayaan iyo afduubka ha kala saaraan. Hadda gabadhan alxamdulilah waa la helay. Muhiimadun waxay ahayd uun gabadhaasi in ay reerkii dib usoo noqoto oo la helo, waana alxamdulilah, taasi waa abshir. Marka intaasaan kusoo koobaya daawadayaal barnaamijkan. Intaan barnaamijkan kan kulmaada ebeidmo, nabadiino.